Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Jimcaale ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidani ka wada gudaha magaalada Garowe. Maxaa iska bedelay heshiiskii maamulka Puntland iyo sidoo kale Jimcaale ay gaareen? Maxaase sababay Jimcaale markii uu gudaha usoo galay magaalada Garowe inuu fayl guud oo ciidan uu ka sameeyey gudaha magaaladaasi, ciidamadii isaga ka amar qaadanaya inuu booqday, awaamiir ay xilligani si weyn shaki xooggan oga muujiyeen, shakiyo kala duwanna ay ka dhasheen, mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntlandna si adag uga hadleen inuu faray ciidamada xilligan isaga ka amar qaata ee ku sugan magaalada Garowe? Jimcaale markii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, aqbalidda dhammaanba shuruudihii Puntland ma waxay ahaayeen kuwa uu doonayay inuu kusoo xirogalo? Xilli uu yimid magaalada Garowena waxaa muuqataa inuu gebi ahaanba meel iska dhigay dhammaanba heshiisyadii uu la galay maamulka Puntland iyo sidoo kale guddigii dhexdhexaadin, waxyaabihii ay ku heshiiyeen inuu meel iska dhigay. Muxuu ka sheegay faylka guud ee ciidamada isaga ka amar qaatay uu ka sameeyey gudaha magaalada Garowe? Xoog dhinacyo kala duwan taabanaysa oo xilligani la xiriirta Jimcaale iyo sidoo kale madaxtooyada magaalada Garowe inay sii kala fogaanayaan, maamulka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ciidani ka wada gudaha magaalada Garowe, miyuu Sayid Cabdulaahi Deni amri doonaa in weerar lagu qaado Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata? Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaalka magaalada Garowe waan idinla wadaagi doonaa. Xarardheer laguma qaban karo doorasho aan cadaalad ahayn oo colaad ka dhex dhigaysa xilligani shacabka ee nabadda ay halkaasi ku wada nool. Odayaasha dhaqanka ee xilligani beelaha dega degmada Xarardheere ayaa si weyn xilligan uga hor yimid doorashada golayaasha deegaan ee muddooyinkii ugu dambeeyey aan heshiiska lagu ahayn, balse Villa Soomaaliya xilligani sida rafashada aan heshiiska lagu ahayn uga wada dalka. Waxay si toos odayaashu u sheegeen markii ay arkeen qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani dowladda muddo dhaafka ay wax u wado inay doorashadaasi abuurayso colaad, kala qaybin bulsho iyo sidoo kale dhibaatooyin. Taasina waxay ku sheegeen inay tahay mid ay gebi ahaanba xilligan uga hor yimaadeen doorashadaasi inay ka dhacdo degmada Xaradheere. Maxay tahay xilligan colaadaha lagu eedeeyey inay ka shaqaynayaan kooxda GSP ee madaxweyne Xasan? Maxayse xilligani ka sameeyeen magaalada Xarardheere oo keentay in odayaasha dhaqanku ay warbaahinta la hadlaan iyo sidoo kalena si weyn uga hor yimaadaan? Qaar ka mid a degmooyin kala duwan oo ku yaala gudaha deegaanada ee Galmudug ayaa gebi ahaanba laga diiday doorashada xilligani aan sida saxda ahayn oo dalka uga wadaan kooxda GSP, iyadoona dhanka kale magaalada Muqdisho ay ka soconayaan kulamo hooseedyo xilligan weli muuqata inaan heshiis looga gaarin dhanka doorashada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda xilligan, eedeyn iyo sidoo kale faragelin iyo dhibaatooyin, kala qaybin bulsho, iska horkeenida qabaa'ilaadka ee xilligani lagu eedeeyey kooxda GSP waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida la soo taamba Jimcaale ciidanka 54aad ayuu u magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xilligaasi Jimcaale wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qorshaha iyo sidoo kale tillaabada markaasi ee Jimcaale dowladda Soomaaliya doonaysa inuu adeegsato waa duulaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba khalqal amni darro oo laga sameeyo magaalada Garowe. Jimcaale waa kasoo degi waayey guud ahaanba deegaanada Puntland, maamulka Puntland ayaana ka hor istaagay. Waxaa laga dejiyey magaalada Laascaanood, halkaas ayuuna Jimcaale dhanka dhulka ee kasoo galay magaalada Garowe. Jimcaale waxa uu yimid ugu dambeyn magaalada Garowe, iyadoona uu ku yimid heshiis ay garwadani ka ahaayeen ololayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale ganacsato, kuwaasi oo Jimcaale ku qanciyey inuu tago ee magaalada Garowe, in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni la wadaadashiyo, in Jimcaale wax kastoo tabasho uu qabo warqadi kusoo qortay. Iyo sidoo kale Jimcaalena uu sheegay in ku dhowaad 2 sano isaga iyo sidoo kale ciidamada ka amarqaate ku sugan magaalada Garowe wax mushaarada aysan ka helin ee maamulka Puntland, dhaqaalo badan oo iyagu xaq u lahaayeen mushaaraadkan uu qaybi ka ah inuu xanibtay madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Dhammaan arrimahaas ayaa lagu heshiiyey. Jimcaale waxyaaba laga siix waxaa ka mid ahayd inuusan xil dowladda Soomaaliya marnaba qaban karin, kana hadda hayo iska casilo, inuusan magaalada Garowe ka samayn karin farilidu ku ammaanka iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan intaba. Arrimaha kaloo lagula heshiiyey waxaa ka mid ah in ciidamada isaga ka amarqaata ee ku sugan magaalada Garowe laga saaro caasimadda Puntland iyo sidoo kale in la geeyo deegaan kale oo aan xilligan ahayn magaalada Garowe iyo sidoo kale arrimo lamid ah. Laakiin Jimcaale ayaa la sheegay markii arrintaasi ay u fudeeyeen ganacsada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka inuu gudaha usoo galo magaalada Garowe, in la tilmaamay inuu qaaday tillaabo ay xilligan si weyn uga caroodeen guddigii ka shaqeeyey Jimcaale inuu gudaha usoo galo magaalada Garowe iyo sidoo kale laama ammaanka maamulka Puntland. Jimcaale ayaa la tilmaamay inuu fayl guud ee u sameeyey ciidamada isaga ka amar qaata, halka ayuu ugu qudbeeyey Jimcaale. Ereyada la tilmaamay xilligan inay noqdeen kuwa sida weyn xilligan u muujinaya Jimcaale weli inuu wada qorshihiisa iyo sidoo kale abaabul xilligan ka dhana maamulka Puntland ee halkaas uu ka sheegay ayaa ahayd inay ilaaliyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, ciidan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligani aanan la shaqaynin, inaysan la shaqaynin midnimada dalka inay muqadas tahay, iyo sidoo kale inuu sheegay dhanka kale wax kasta inay xilligani ka weyn tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Isagu inuu sheegay inay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadaasi inuu u sheegay inay mushaaraad deg dega u bilaabayso dowladda dhexe iyo sidoo kale arrimahaas. Dhammaanba arrimaha halkaas uu ka sheegay iyo sidoo kale qorshe abaabule halkaas uu ka sameeyey ma ahayn kuwii ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiintii ugu tegay magaalada Laascaanood ee kasoo gelbiyey ee ku heshiiyeen. Tillaabada ayaana si toos u muujisay Jimcaale inuu bedelay qorshihiisii, heshiisyadii hore u galayna waxay u muuqdeen kuwa Jimcaale markaas uu doonayay inuu si weyn ugu fududayso inuu gudaha u galo magaalada Garowe, xilligan ammaankiisa ciidamo isaga ka amar qaata ilaalinayaan. Tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaashaas ayuuna bilaabay. Tallaabadan ayaana shaki iyo sidoo kale arrintani xilligani la tilmaamay inay muujisay xaalad adag oo ka taagan gudaha deegaanada Puntland. Dhanka kale, laama ammaanka magaalada Garowe ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay si weyn xilligani uga sameynayaan gudaha magaaladaasi ayna ku xaqiijinayaan ammaanka. Waxaase sidoo kale xilligani wararkeenu ka helayno magaalada Garowe ay sheegayaan inay kulan degdega leeyihiin laamaha xilligan ammaan ee maamulka Puntland ee magaalada Garowe, iyagoona soo saari doona amara xilligani ka dhana ciidamada Jimcaale iyo sidoo kale qorshihiisa magaalada Garowe, sidoo kalena ee laba far u taagi doona Jimcaale. Waa sidii xogihii ugu dambeeyaanu ku helaynay. Dhanka kale, odayaashii dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiintii Jimcaale kasoo gelbiyey magaalada Laascaanood ee xilligan u muuqday inuu gebi ahaanba ku booday, iyo sidoo kale maamulka Puntlandna kulamo xoogan ayay ku leeyihiin gudaha magaalada Garowe. Waxay si toosa xilligan u muuqataa arrintan inay xaaladda xilligan si weyn mar kale xiisadeed u xoojinayso. Jimcaale ayaa markii hore odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beeshiisa taageera aad u xoogani keenay, laakiin waxaa laleeyahay haddii xilligan uu bilaabay in odayaashii dhaqanka beeshiisa iyo sidoo kale xilligani ganacsatadii iyo siyaasiyiintii heshiiska uu la soo galay uu ka hor yimaada, inaysan keeni doonin Jimcaale inuu taageero beeshiisa ka helayo. Sidoo kale taasi lagu sheegayo inay Jimcaale soo dedejin doonto in lagu awood sheegto magaalada Garowe, inuu weeraro kala kulmi doono maamulka sida Abdullaahi Deni, isagoona markaasi aan taageere ka helayn beeshiisa haddii ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ganacsada. Jimcaale ayaa la sheegay tan iyo markii odayaashaasi dhaqanka ugu tageen magaalada Garowe heshiiskan uu la gaaray, dhanka kale culeysyo iyo sidoo kale weliba dhaqaale intaba inay dowladda Soomaaliya saartay, dhaqaalena loo direeyey, culeysyo kala duwan lagu saarayey, inaysan jiri doonin wax heshiis uu la qaadan karo maamulka Puntland, in dhammaanba arrimahaas uusan ku milmin iyo sidoo kale xaaladahaas inay xilligan yihiin dab inuu si weyn uga shaqeynayo sida Abdullaahi Deni. Jimcaale ayaana la tilmaamaya arrintaasi inay dhanka kale u muuqato mid uusan xilligani marnaba si weyn ugu qancin heshiisyadii ugu dambeeyey, balse ay ahayd qorshe uu ka dhiganayay jaranjaro iyo sidoo kale waddo uu kusoo galo magaalada Garowe. Maamulka sida Abdullaahi Deni ayaase la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay si weyn xilligani u filayaan inuu noqon doono mid xilligani ku habboon adkeynta ammaan ee magaalada Garowe. Sida Abdullaahi Deni ayaa hore u sheegay inaysan Garowe qaadin ciidamo xilligani la sheegay inay ka marqataan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka marqata maamulka Puntland. Heshiisyadii la garay waxay ahayd guud ahaanba ciidamada xilligani ka marqata Jimcaale in laga saaro magaalada ee Garowe iyo sidoo kale magaalada Garowe ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland inaan marnaba lagu arki karin, Garowena ay tahay caasimadda maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaana la leeyahay saadaha soo socda waxay soo saari doonaan war-saxaafadeeda ka dhana Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisa. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, degmada Xarardheere waxaa si toosa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta halkaasi kula hadlay odayaasha dhaqanka magaaladaasi, iyagoona sheegay degmada Xarardheere inay ka wadaan ciidamada xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya xisbiye xilligan ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga amar qaataan, iyo sidoo kale inay sheegeen xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan inay Xarardheere ka wadaan kala qaybin bulsho iyo sidoo kale qurin colaadeed, iyagoona sheegay waxaa ka soconaya Xarardheere inaan lagu tilmaami karin doorasho. Waxayna gebi ahaanba sheegeen odayaasha dhaqanka inaysan aqbali doonin wax doorasho inay ka dhacdo degmada Xarardheere. Maxay arrimahaasi ku sababeeyeen? Maxay sataa eedeymaha u jeediyeen xilligani xisbiga madaxweyne Xasan? Waa kuwaana qaar ka mid odayaasha dhaqanku arrimahaasi ay si weyn uga hadlayaan.
Oo dadkiisu haddii la kumayo tale iyo moofalo iyo faatixa lahaybaa maanta waxaan u aragnay in colaadu ka abuurmayo.
Wax doorashaha ay qaban karaan ka turjumayaa ma laha. Waa in dib noo kugu soo cesho. Musuqmaasuq baa galay, asagaa geliyey, ninkaas gudoomiye hogaanka guddiga doorashadaa geliyey.
Ninkii ahay keenay oo Mahad ahaa, Mahad Mascaw magaciisa lagu tubaa. Markuu keenay isagii raggii la socday hulay la galeen dad.
Waxaan anagu dacwo ka nahay haddaan raaxadeeran nahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka siduu Xarardheere macnaha ugu keenay doorashooyinka ayaa dacwo ka nahay. Waxaan rabnaa in dib nool kugu soo cesho doorashadaas. Waxaa dee cadaalad darro ka sameeyey dowladdu. Dadka waa heshiisiisaha iskuma dirto. Reer Xarardheere laba laba in isu qabsadana maanta taagan tahay. Waxa weeye in nalagu soo celiyo doorashadaas, in haddii ku leeyahay uu soo qaado doorashooyinkii, cid gaarana uu haddii ku leeyahay u geliyo gacanta xaq uma lahayn. Waxaan la'nahay lafihii waa naloo diiday, cidda uu gacanta u gashaana noo diiday. Waxaan rabnaa ninkaasi dembiyuu naga galay, Dowladda tan federaalka iyo tan Galmudug waa ogeysiihaynaa, wax doorashaha ay qaban karaan ka turjumayaa ma laha. Waa in dib noo kugu soo cesho. Musuqmaasuq baa galay, asagaa geliyey ninkaas guddoomiye hogaanka guddiga doorashadaa geliyey. Waa inuu dib noogu soo celiyo, noogu soo celiyo.
Annagu waxaan nahay reer Xarar Dheeraan nahay, degmada Xarar Dheere ayaan joognaa. Waxaan maanta galabta meeshaan aan u taagannahay oon maanta isugu nimid oon aragnay, aan rabnaa inaan sheegno stateka, inaan saarno, inaan u sheegno dowladda dhexe, dowladda Galmudug inaan u sheegnaan rabnaa. Waxaas abuurahayaana oo noo soo baxday inay abuurahayaan waxaa ka mid ah doorashooyinka ka socda Xaradheere oo ah, haddii la ku leeyahay, ah guddiga doorashada oo Xaradheere yimid hadda ka hor yimid guddigaas doorashadan. Waxaan ka nahay galabta dacwaan ka nahay. Dacwadaas teena oo galabta aan sheegayno waxaan la rabnaa inay u dhacdo dowladda dhexe, inay u dhacdo dowladda Galmudug, inay u dhacdo haddii la ku leeyahay qoladii keentay oo soo gelisay Xaradheere, ku keentay haddii Ilaahay ku leeyahay inay maaragtaa guddiga doorashada oo sido Mahad ninka la yidhaha wado. Hasha maqaarkeeda lagama qariyo. Ninkii siday Mahad weeye, asagaa waday, aqal buu la gala. Aqalada Xaradheere muctarif ugama dhigin, aqal buu gooni ula galay. Waxaan aragnay inta beelooda wax ka qaybsata inuusan u sinin cadaalad, inuusan guri u furan, inuu xaafiis inta furto dadka isugu yeero, inuusan ka uumin, inuu aqal gooniya ula galay. Waxaan rabnaa dowladda Galmudug iyo haddii alla ku roon yahay waa dowladda dhexe, waxaan ka rabnaa meeshaas fidnaa ka soo socota, waa wax shida nabad abuurahaya, waa wax nabadeenni ku dheelahaya, in nala ka qabto, doorashadaasna dib loo soo celiyo.
Salaam, hadda meeshaan waxaan isugu taagay.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Xaradheere ayaa hayeen, waxayna cabasho xoogan xilligan ka muujinayaan doorashada aan heshiiska lagu ahayn, doodeed inay ka socoto hotel kale magaalada ee xilligani ee Muqdisho. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wada qayba ka mid a dalka oo ay sheegeen in musuqmaasuq, kala qaybin bulsho iyo sidoo kale qorin colaadeed intaba ay xilligani ku eedeeyeen, iyaguna si toosa u sheegay dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabadi ku ah bulshada degmadaasi ku dhaqan. Inta ayaan ku samarana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.